Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya maxaa ka cusub haatan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamadii Jubbaland ee xadka ka tallaabay inay si deg dega u soo laabtaan, isaga oo hal arrin u ballanqaaday xilli ciidamadaasi ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, ciidanka dowladdana ay joogaan goobihii hore ay u joogeen ciidamada dowladda federaalka, ciidamada Jubbaland. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa maxaa rajo ah oo laga qabaa maanta kulanka dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha isbahaysiga samata bixinta. Kulankan oo haddana la rajeynayo in laba arrin midkood madaxweynaha uu ku dhaqaaqo, islamarkaana labadaas arrin ay jiha cusub u samayn doonaan midkood siyaasadda Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshinkiisu waxa uu u muuqdaa inuu garowsan yahay in Villa Soomaaliya laga abaabulayo, iyadoo xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi ay bilaabeen tallaabo cusub oo la doonayo in aan lagu fahmin xildhibaanka mooshinkaasi kaalinta ku leh iyo xildhibaanka aan kaalinta ku lahayn. Maxaa go'aan ah oo ay qaateen xildhibaanada mooshinkan ka qayb qaadanaya oo aan lagu fahmi karin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonnaa, barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Agoosto 2025-ka. Aynu ku hormarno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo 2 maalmood ka hor, waxaana dagaaladan dhimasho iyo dhaawac kala kulmay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka wada tirsan, hase ahaatee dhinaca Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kala taabacsan. Magaalada Beled Xaawo dhowr toddobaad oo aan ka soo gudubnay dagaallo isdabajooga ayaa ka dhacayay. Dagaaladii ugu badnaa waxay dhaceen muddo 9 maalmood ah oo isxigxiga, islamarkaana ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamayay gudaha degmada Beled Xaawo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee heer federaal Cabdirashiid Janan maalinkii uu ka soo degay magaalada Beled Xaawo ayaa dagaalkan uu bilowday, islamarkaana dagaalkan ayaa hadba waxa uu soo marayay marxalad, inkastoo markii dambe lagu jibiyey dagaaladan ciidamadii Jubbaland ee gacanta ku hayay Beled Xaawo ayna aadeen dhinaca Kenya. Ciidanka Kenya ayaa markii dambe culays ay kala kulmeen dadka deegaanka ka dalbaday ciidamada Jubbaland inay Soomaaliya dib ugu laabtaan, waxaana ciidamada Jubbaland ay yimaadeen Tuulaamiin, deegaan lagu magacaabo oo dhowr kilomitir uun u jira magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo fariisimo waaweyn oo difaacyo adag ah ay ka samaysteen. Laakiin maalin ka hor dagaallo qaraar oo ka dhacay Tuulaamiin waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale ay jebiyeen ciidankii Jubbaland, kuwaasi oo u baxsaday dhinaca dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Dagaaladan waxaa sidoo kale ku dhintay, Allah u naxariistee, taliyayaashii daraawiishta Beled Xaawo u qaabilsanaa Jubbaland iyo taliyihii guud ee booliiska Jubbaland Xuseen Giif iyo weliba Farxaan Odowaa. Labadaasi sarkaal ayaa ahaa laba sarkaal oo miisaankoodu culus yahay oo dowladda Jubbaland u qaabilsanaa aaggan, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo diyaarad helikobter ah geysay magaalada Beled Xaawo ayaa ku soo qaaday dhaawacyada saraakiil iyo weliba ciidan, waxaana saraakiisha dhaawacyadooda lasoo qaaday ka mid ah taliya Aadan Dhafoor oo ah taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ku matalo gobolka Gedo. Gado culaysyo badan ayaa ka jiray waayihii ugu dambeeyey, waxaana lagu weeraray mar magaalada Doolow oo ciidamo Etoobiyaana ay ku weerareen ciidankii NISA ee halkaasi joogay, kuwaasi oo qaarkood nolosha lagu watay, qaarna la dilay. Markii dambese la soo celiyey kuwii nolosha lagu watay, odayaasha deegaankana lagu wareejiyey, markii dambena laga soo tarxiilay magaalada Doolow oo Muqdisho laga dejiyey. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Kenya fariin u diray, isaga oo sheegay gawaarida ay ku buufsan yihiin calaamadaha ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya in laga doonayo dowladda Kenya in dib ay u soo celiso, waxaana uu ku tilmaamay kooxo burcad ah oo dowladnimada diidan inay yihiin ciidankii Jubbaland ee lagu jebiyey dagaalkii Tuulaamiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay colaadii ka dhacday halkaasi, isaga oo ka dalbaday ciidamada ammaanka in ay u dhimriyaan ciidanka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ciidankii xuduudda ka gudbay inay dib u soo laabtaan, islamarkaana wax dhibaato ah oo loo geysan doono aysan jiri doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhambaalkii uu soo saaray oo lagu baahiyey bogga gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku leedahay baraha internetka waxa uu ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajeeyey dhaawacyada in Alle u boogadhayo oo caafimaad deg deg ah siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo taageero bini'aadanimo gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolka. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka aan dariska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, isagoo xaqiijiyey inaan cidna ciqaab la marin doonin, islamarkaana loo ballanqaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda gobolka Gedo isagaa lagu eedeeyey dhiigga halkaasi ku daadanaya inuu ka mas-uul yahay, islamarkaana dadka siyaasaddiisa diidan ee gobolkan ka soo jeeda ayaa sheegay in wiilal ilma adeero ah uu qori isugu dhiibay, kuwaasi oo mar kasta islaynaya. Laakiin dad kale oo ka aragti duwan dadkaasi ayaa jira oo iyaguna sheegaya in Axmed Madoobe uu ka mas-uul yahay wax kasta oo ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka Gedo, dhiigga halkaasi ku daadanayana Axmed Madoobe in loo maxkamadayn doono ayay ku hanjabayaan. Dagaaladan ilaa iyo hadda lama hayo tirokoob sax ah dadka ku dhintay, marka laga reebo taliyayaasha dhaawacyada iyo dhimashada ay soo kala gaareen ee dhinacyadan, iyadoona Jubbaland culays badan ay kala kulantay dagaaladan, islamarkaana jibintii hore ee Beled Xaawo iyo jibintii loogu geystay Tuulo Amiin lagu sheegay in farsamo xumo ay ahayd xagga Jubbaland ka timaaday. Dad kale ayaa sidoo kale eedeymo u jeedinaya oo hawada u marsiinaya Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal, oo ay sheegayaan inay yihiin kuwo halista geliyey ciidamadii Jubbaland ee joogay Tuulo Amiin, islamarkaana cagta la mariyey, iyaguna ay sabab u yihiin. Xiisadda gobolka Gedo ayaa weli taagan. Dowladda Itoobiya ayaana lagu eedeynayaa in xiisaddan ay mararka qaar soo faragelinayso, iyadoo Itoobiya halkan ka urinaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay ugu yaraan 5000 oo askari oo ciidamo Masaari ah in halkan ay keento. Sababta dowladda Soomaaliya ay isugu ballaarinayso gobolka Gadana ay tahay oo keliya in gebi ahaanba gobolkan dowladda ay gacanta ku dhigto marka hore, marka xigtana saldhigyo laga sameeyo oo ciidamada Masaarida ay halkan ka soo degaan, kuwaasi oo horay loogu ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM ee dhaqaala darrida hadda u xayran oo ay ku jiraan waddamo badan oo Afrikaana. Gobolka Gedo waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in weli ay ka taagan tahay xiisadda. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha deegaanka Beled Xaawo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu sheegay inay daalimiin noqon doonaan haddii ay difaaci waayaan sharafka dadka deegaanka. Wuxuu ku dhawaaqay qori aan ahayn qoriga ciidanka xoogga dalka inaan lagu haysan karin magaalada Beled Xaawo, ammaanka magaaladana la sugi doono, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo hubaysan inay iska dhex joogto magaalada Beled Xaawo, ammaanka magaaladana inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya ayuu xaqiijiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qaraabo dhow ay yihiin Cabdirashiid Janan ayaa isaguna mar sii horeysay waraysi uu siiyey BBC da wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan inay lacago ku soo qaateen laynta dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay hadda ku dacweyn doonto Jubbaland caalamka intiisa kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Jubbaland waayo culus ayay ku wajahaysaa gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarinayso qorshe ku saabsan in Jubbaland cusub lagu dhiso, taasi oo hareer marsan Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee dhowr jeer la isku dayay in laga rido, hase ahaatee ay adkaatay in looga adkaado.